Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo qiso aad u xanuun badan inala wadaagtay ayaynu insha Allah wixii talaa ee aynu ku biirin karno aynu ku biirinaynaa. Taladaas ayaanay marti inooga tahay iyo magan. Haweenaydani waxa ay tidhi: waxaan ahay da'aadda 25-ka, waxaanan ku jiraa, bay tidhi, sanadka saddexaad ee jaamacadda oo hal sano oo keliya ayaa iga hadhay, bay tidhi. Waxay tidhi: waxaan ahay gabadh laygu soo tabcay oo wakhti badan qoyskeeda iyo reerkoodu ay soo geliyeen, laguna hanwen yahay in markaa marka jaamacadda ay dhammayso ay nolol iyo mustaqbal reerka u samayso, iyaduna ay samaysato, dadka iyo dalka iyo nafteedaba ay anfacdo. Se laakiin xaalad baa igu habsatay, bay tidhi. Xaaladaasu xataa kala tuurtay, khalkhalisayna geedi socodkii noloshayda oo dhan iyo qorshayaashaydii aad u kala tuurtay. Waxay tidhi: nin maalqabeena oo hanti Ilaahay ku arsaaqay oo se laakiin saddex dumara qaba ayaa guurii soo bandhigtay, bay tidhi. Ninkaasi waa nin akhlaaqadiisa iyo aadaabtiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa intuba ay tahay mid wanaagsan oo lagu qaadan karo. Saddexda dumara isaga oo qaba ayaa haddana waxau yahay, bay tidhi, nin weli dhallin yar oo istil dhallinyaronimadiiba aan da'duba aanay cagacagayn oo nin weyn oo da'du ay ka muuqataba aanu ahayn. Arrinta markaa iigu xanuunka badan ee naftayda soo wajahday waxay tahay, bay tidhi, in dhinacii reerkayga iyo qoyskaygu ay xaaladdan ay aad ula yaabaan oo aan ninkaa ku galo saddexdaa dumara haddii aan ku guursado, in xagga xaafadayada iyo dhinaca qoyskayagu ay arrintan la yaabaan oo aanay igu ceebaystaan, islamarkaana ay igu arrintii ay noqoto mid markaas laygala han weynaa. Sidoo kale naftaydu waxay diidday, bay tidhi, in waxbarashadayduna ay carqaladowdo oo mustaqbalkii aan u socday ee markaan waxbarashada dhammeeyo inaan shaqaysto oo nolol wanaagsan aan galo oo mustaqbal aan yeeshana inay carqaladeeyo ayaan u maleeyey, bay tidhi, sababtoo ah ninkani wuxuu doonayaa haweeney guriga u joogta oo u dhaqdo oo u dhisto oo nolosheedana uu kafaalo qaato, waanu ka adag yahay, bay tidhi, dhaqaale ahaan. Sida aan tilmaamay, bay tidhi, dabeecaddiisa iyo wax kasta iyo dhinac kastana waa uu iga qanciyey. Xaaladii baa markaa waxay igu abuurtay, bay tidhi, inay cidhiidhi fara badan noloshaydii oo dhan ay geliso, isla markaana inay xataa waxbarashadaydii ay qirinqiir gasho, bay tidhi, oo aan damiir fiican iyo xiiseyntii waxbarashada iyo wixiiba ay iga kala daataan, qorshayaashii aan wadayna ay iga kala daataan. Ninkiina wuxuu leeyahay: kuu diyaar baan ahay oo waa ku soo doonayaa, reerkiinna ayaan si fiican oo sharaf leh kaaga soo doonayaa, si inan loo soo doono heerka ugu wanaagsan baanan kugu soo doonayaa, dhaqaalaha lagu soo doonana dhaqaalaha ugu fiican baan kugu soo doonayaa, nolosha qof dumara ay gashana nolosha ugu wanaagsan baan ku gelinayaa, buu leeyahay. Anigii markaa, waxay tidhi, arrintii culays bay igu noqotay maskax ahaan iyo jidh ahaanba, aad baan u daalay, bay tidhi. Mar waxaan ka fakeraabay tidhi inaan ninkan sheekadiisa iyo xidhiidhkiisa baan soo gebagabeeyo oo jadwalkaygii hore ee ii socday iyo mustaqbalkaygii iyo noloshaydii aan sii wato. Marna waxaan is idhaahdaabay tidhi, ninkan gal oo guurso oo nolosha loo socdaa waa in qofku mustaqbal iyo nolol uu samaystee samayso. Weliba waxay tidhi waxa uu ii carabaabay, bay tidhi, in reerkayagana uu dhaqaale ahaan uu taageeri doono. Waanu awoodaabay tidhi reerkayagana inuu dhaqaale ahaan taageero, sababtoo ah waa nin hantidiisu ay fiican tahay, bay tidhi. Arrintaas ayaa markaas aan tala uga baahanahay, bay tidhi, oo i xanuunjisay oo aan doonayaa inaad igala soo tala bixisaan. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii tala bixinteeda aynu ku soo dhowaanno, marka koowaad haweenaydan runtii dhallinyarta ah ee sharfan waxaynu sheegaynaa guurka iyo waxbarashadu horta isma carqaladeeyaan oo laba inta badan iscarqaladeeya maaha, inkasta oo bulshadeenna ay jirto in mararka qaar guurku uu waxbarashada carqaladeeyo ama haweenayda haddii la guursado inay waxbarashada ka hadho, inay joojiso oo markaa guri joog ay noqoto, carruurteeda ay markaas ay u tafaxaydato. Markaa taladaada saddex arrimood baan kugu soo ururinayaa. Haddii ninkaasi ugu yaraan horta inta jaamacadda aad dhammaynayso uu raalli ka yahay Inaad guursato waa kugula talin lahaa, sababtoo ah xilligan lagu guda jiro nin dabeecaddiisa iyo diintiisa ay wanaagsan tahay haddii aad hesho inaad guursato waa muhiim. Haddii uu hanti iyo maal uu kugu masruufo oo uu kugu dhaqdo oo uu kugu dhisto oo uu nafaqadaada ku bixiyo inta uu ku qabo adiga iyo markaa ciddii kale ee qoyskaaga ah ee uu taageeri kara, taasina waa arrin kale oo runtii aada muhiim u ah. Haweenayda inay waxbarato ayaa iyaduna waxay tahay arrin kale oo muhiima. Waxbarashadeedaas inay markaas ay nafteeda ku anfacdo iyo qoyskeeda ayaa aasaaska koowaada ama waxa koowaad ee haweeneyda looga baahan yahay. Se laakiin haweenaydu inay waxbarashadeeda ku tacabto oo dadkeeda ay ku anfacdo inta badan ma dhacdo, sababtoo ah haweenaydu waxaa la wareega nin. Ninkaas ayuunbaa xataa haddii iyadoo waxbaratay oo markaa waxbarashadeedu ay noqotay mid fruitful ahoo midho dhashay, haddana mar hadday reer yeelato inta badan reerkeedaas ayay ku mashquushaa. Markaa fursaddan nin guur xalaala doonaya, saddex dumara ayuu qabaa, saddexdaa dumara ayaanan damiir ahaan aanan guursan, aanan guurkiisa awoodaynin ama aanan markaas aanan u guursanaynin ninkaa saddexda dumarahee uu qabo aawadood, anigoo qof gabadha aan weligee soo guursan. Reasonka noocaasi wuxuu noqonayaa reason aan runtii cuslayn, sababtoo ah xilligan lagu guda jiro waa xilli markaa guur xalaala qofku haddii uu helo ay tahay fursadda inuu ka faa'iidaysto, oo xataa waxbarashada hadday noqonayso inuu waxbarashada u joojiyo, guur xalaalahoo raandhiis leh xilligan lagu guda jiro hadduu qofku helo inuu markaa guurka uu sameeyo, sababtoo ah faa'iidada guurka laga gaadhayo iyo faa'iidada waxbarashada laga gaadhayo, marka labada miisaan, marka labadaa la compare gareeyo, waxa miisaan kuu badanayaa faa'iidada uu guurka laga gaadhayo haddii guurku sida markaa la doonayo uu dhaco oo dadka Ilaahay ubad iyo awlaad ku arsaaqo. Dee waxbarashada si kastoo qofku uu dadaalo, qof madaxa tima kule kuma soo iibsan karo, laakiin guurka haddii Ilaahay ku siinayo waad ku helaysaa inaad markaa ilma aad ku dhasho. Markaa sidaasuu uga miisaan batay. Dhinaca kale, arrintan warwarka ee aad leedahay qoyskayga ayaan kaga warwaraya ama waxbarashadayda aan joojinayo ayaa warwar igu abuuraysa, waxaad isku daydaa inaad qoyskaagana aad xaaladda u sheegto, ninka ku guursanaya ee doonaya inuu ku guursadanaya inaad tidhahdo waxbarashadayda waa inaan dhammaystaa. Labada arrimood ayuunbaa iska xallin doonta. Hadday markaa labadaas kuu suurtoobaan, guurso ayaan ku odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.